Taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland, Sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta tababar dhinacyo badan taabanaya u furay taliyayaasha haysta saldhigyada kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Munaasabadan loo qabtay furitaanka tababarkaasi ayaa waxay maanta ka qabsoontay xarunta guud ee taliska ciidanka bileyska Somaliland, waxaana ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidanka bileyska Somaliland, ugu horeeya taliyaha guud iyo qaar ka mida hay-adaha ka caawiya Somaliland dhanka tababarada ciidanka bileyska Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa furitaankeedii ka wada hadlay madaxa tababarada ciidanka bileyska Axmed Cabdi iyo Daahir Muuse Abraar, waa taliyaha qaybta dembi baadhista ciidanka bileyska Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Waxaana diyaar maanta u ah ciidanka aan ugu talagalnay seminaarka inay qabtaan, inay galaan, oo ah taliyaashii saldhigyada, madaxii CTU-da, madaxii intelligence-ka, madaxii faraha. Intaasi xagga waxay ka socdaan CID. Waxaa kaloo hadda diyaar ah Axiom madaxeeda oo iyaguna xagga joogo oo inoo soo qaqaabiye shir. Waxaa ujeedada shirkuna maanta waxa weeye sidii CTU-da iyo intelligence-ka iyo taliyaasha saldhigyadu hawshii ka dhaxaysay sidii loo wada shaqayn lahaa ama laisugu xidhnaan lahaa ee intelligence iyo macluumaadka laisku dhaafsan lahaa weynay.
Ujeeddada si loo qabtay seminaarkan maanta waa taa. Waxaan ku faraxsanahay inay tan inaga gacan siiyeen, marka laga yimaado taliyaha ciidanka booliiska, hay-adda Axiom ee Ingiriiska ee inala fadhida oo barnaamijkan iyo barnaamijyo badan oo kale waxay nagala qabtay. Kuwaana waan u mahad celinayaa.
Dhinaca kalena waxaa iyagu halkaasi ka wada hadlay hay-adaha ciidanka booliiska ka caawiya dhanka tababarada ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu tababarkani u yeelan doono taliyayaasha haysta saldhigyada degmooyinka magaalada Hargeysa, waxayna ku bilaabeen hadalkooda sidan.
And similar events are about improving communication and understanding, which is a challenge in any organisation, in any country, especially, believe me, the UK.
Marka hore waa salaamantiin dhammaan taliyayaasha kala duwan ee xalfadan ku sugan, oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay in aanu maanta ka soo qayb galno munaasabadan loo qabtay furitaanka tababarkan loo qabanayo taliyayaasha kala duwan ee kala haysta saldhigyada ku yaala dhammaan degmooyinka magaalada Hargeysa. Ka hay'ado ahaan, mar kasta waxaanu jecelnahay inaannu garab taagnaano dhammaan ciidanka bileyska Somaliland iyo inaannu ka caawinno dhanka tababarka. Ugu dambayn waxaa munaasabadan soo xidhay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, wuxuuna mahad ballaadhan u soo jeediyey hay-adahan markasta ka caawiya dhanka tababarada. Sidoo kalena waxa uu dardaaran kala duwan u jeediyey taliyaashan kala duwan ee maanta loo furayo tababarkan, wuxuuna yidhi:
Ujeeddada seminaarkan aynu isugu yimi waxa weeye saaka ayaan halkan idinku furayaa ee aan taliskii isa diyaariyeen hay'adda Axiom, waxa weeye dardargelinta ama kor u qaadidda wada shaqaynta ka dhaxaysa OC station, taliyaha saldhigyada iyo CTU iyo wardoonka ka dhaxaysa iyo faraha oo training fiican oo badan ay naga la siiyey, ciidanka la siiyey, ku dhaqankooda iyo fulintooda monthly ama bil kasta in siday horeba amarkaydu ku furay taliyo saldhig waliba u soo gudbiyo qaybta baarista dambiyada. Halkaa waxaa ka soo baxaya xaddiga ama faraha bishaa uu saldhigaasi qaaday, kor buu u kacay, hoos u dhacay. Waxaa la mida iyadu wada shaqaynta CTU. Maxaa laga wada shaqaynayaa? Waxaa weeye dembiyada abaabulan.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.